Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay roobabka dayrta ka daayeen inta badan gobollada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn ugu diirsadeen dadka iyo dunyada, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa roobab fiican oo dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen ay ka dayeen magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow. Roobabka oo socday saacado xiriira ayaa sababay biyo badan oo kusoo rogmaday gudaha magaalada, waxaana yaraaday socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Cadaado. Qaar ka mid a shacabka Cadaado oon la dhex qaaday mikrofoonka Horn Cable TV ayaa ii sheegay in aada ugu diirsadeen nimcada Alle ee xalay ku hoortay.
Alxamdulilah, xalay markii aan seexanay asaaka soo kacay, magaaladii waxaa kusoo kacay wada qabow ah.
Meesha xalow da'ay, awalna waxaa jira kuleel fara badan oo la joogi waayay magaalada, balse xala roobaa da'ay, maantana magaalada waxay u eg tahay qurux oo xareedaa taala.
Roobkan waa lagu diirsaday, barwaaqada aad arkaysaan. Xalay kaleeto fiidkii hore deegaankan Cadaado ninkii joogay wixii aan haystay wuu arki karaa. Waxaanu cishaha masaajidka waa lagu duka waaya xalay kulayl awgiis. Ilaahay baan barinay, Ilaahay baa na siiyey barwaaqada tan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto fursadda tan qaaliga ah aad siiseen dadka. Waxaanu leenahay dadkaa la soo dhoweeyo nagu hareereysan oo nasoo oo soo roob raacaya. Waxaan leenahay hala soo dhoweeyo walaalo. Dadku waa muslimiin meel kastay joogaan, inama almu'minuuna ikhwa, dadku waa walaalo. Waxaanu leenahay hala soo dhoweeyo.
Inkastoo biyaha ku soo rogmaday magaalada ay saameyn ku yeesheen socodka dadka iyo gaadiidka, haddana dadka magaalada ayaa si weyn ugu diirsaday roobabka xalay qabtay magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana xareedda roobka ay buuxdhaafisay balliyada ku yaala gudaha magaalada iyo daafaheeda. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Horn Cable TV, magaalada Cadaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.